Kulan lagu sagootinayo ciyaartooyada xulka 17 jirada kubadda cagta ee deegaanka Soomaalida ayaa xaflad loogu qabtay xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha. Xulkan oo ka qayb gali doona tartanka ciyaaraha heer dal ayaa madashaasi hadallo iskugu jira dardaaran iyo dhiirigelin uga soo jeediyay madaxweynaha xiriirka kubadda cagta, Mudane Cabdifataax Mataan Siciid.
Waxaan la dardaarmaynaa dhalinyarada inay is ixtiraamaan, isjeclaadaan, maadaama ay meel kala tegayaan, ay ogaadaan macnihii wada dhalashada ay wada dhasheen, ay ixtiraamaan macallimiintooda iyo hormuudkooda. Waxaan halkan kaga faa'iideysanaynaa dhammaan ganacsatada, maalqabeennada, dowladda lafteeda, xafiisyada kala disan ee macnihi waxa weeye deegaanka, gobollada, degmooyinka iyo qabaleeyada, maadaama uu xidhiirka kubadda cagta deegaanka Soomaalida uu u kacay siduu u jahayn lahaa, maskaxda uu uga dhisi lahaa, dhalinyarada uga mashquulin lahaa waxyaabaha mukhadaraadka ah, in garab istaag lala muujiyo, xidhiirka la garab istaago. Waxaan u baahannahay insha Allah dhowaan inaan bilaabi doono heerka koobaad oo aan ka dhisi doono macni waxa weeye lixda maamul magaalo. Isla heerka koobaadna waxaan ka dhisi doonaa 12 xafiis oo xafiisyada heer deegaan ah insha Allah. Waan aaminsannahay xafiisyada ugu waaweyn inuu league bilaabi doono. Liigana waxaa noogu xigi doona insha Allah macni waxa weeye waxaan u soconnaa koobka FA Cupka loo yaqaano oo annagu aan u bixinay koobka xidhiir kubadda cagta ee deegaanka Soomaalida, kaas ku tartami doonaan iyaguna isla 12 macni waxa weeye xafiis oo xafiisyada waaweyn ee heer deegaana ka mid ah.
Dhankoogana waxaa dareenkooga la wadaagay saxaafadda dhalinyarada ka qayb gali doona tartanka.
Dareenkayga wallaahi caawa lama soo koobi karayo, sababtoo ah dadkii naga horreeyey fursado aynan haysan baan maanta haysanaa. Insha Allah waan ka faa'iidaysanaa. Inkastoo kubadda cadaan iyo madow tahay, haddana kolley walaalkaayoo ku dhiirigelinaya markaad aragto ama dowladdaadii ku gacanaysa markaad aragto, si fiican baad u dadaali, si fiican waad u ciyaaray. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan guul muhiim aan ka gaadhino insha Allah, koobkana aan rajeynayno inaan magaaladan kusoo celino insha Allah, saasaan rajeynaynaa.
Ugu dambeyntiina wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo isboortiga, Mudane Cumar Siyaad Ibraahim, ayaa gudaha garoonka Garaad Wiilwaal kula dardaarmay dhalinyaradaasi.
Waxaa ii sharafa maanta inaan sabootino xulka matali doona daayarta 17 jirada deegaanka Soomaalida, tartanka maaragtay kooxaha heerka koowaad da'dooda labaad, heerkooda labaad, oo sida Qidis Gorgis iyo Walaita Dhicha, isku gruubna aan nahay. Waxaan u mahadnaqayaa xiriirka kubadda cagta oo dadaalkan waxa weeyaan dhalinyarada in lasoo xulo, in saa loo qurxiyo, in dharka loo xidho, in maaragtay kharashkooda dhan la diyaariyo ayaa soo diyaariyey. Marka xiriirka kubadda cagta aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dhalinyaradana waxaan u rajeynaya hadduu Ilaahay yidhahdo guul. Kooxaha ay la ciyaarayaan waa kooxaha dalka maaragta ugu magaca weyn, Qidis Gorgis iyo Walaita Dhicha iyo Sidama ayaan filayaa. Waxaan isku gruub nahay insha Allahu tacaala. Kooxdii doonaan ba hala ciyaaran, waxaan rajeynayaa inay guul keeni doonaan.
Hana Cabdirasaaq, RTN, Jigjiga.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.